بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وللنصب خمس علامات: الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. Waxaan soo sheegnay icraabka tacriifkiisa inuu yahay تغyiiru awaakhir alkelim liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran, oo laga wado icraab waxaa la yidhaahdaa kelimadda xarafka u dambeeya. Hadda Muxamedun oo kale, daalka u dambeeya, yadribu ficilkaas mudaaric ba'da u dambaysa xarakada saaran. Hadda maanta dammaa saarane, waxaa laga yaabaa inay isku isbedesho oo fatxa isku bedesho, Muxamada, Muxamadan, yadribuna ay noqoto yadriba ay noqoto oo kale ayaa dhici karta. Marka isbeddelkaas dhacay oo weliba isbeddelkan caamilka iskhilaafkiisu uu sabab u yahay, oo Muxammadun markii uu ahaa jaa'a Muxammadun baa meesha taallay, Muxammadan marka laga dhigayo jaa'a ayaa guurta oo ra'aytu baa timid. Yadribu marka la leeyahay waa waxba hortiisa ma yaaliin, waa caamil macnawiya. Yadriba marka la leeyahayna lam baa timid. Sidaasaa la yidhaahdaa icraabka. Marka inta aga soo baxnay, calaamaadkiisuna ay yihiin, aqsaamtiisuna ay yihiin rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo, wuxuu u gala baabu macrifati calaamaat alicraab. Marka calaamaatulicraabkan see loo kala garan karaa? Mid walba rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo hadduu icraabka intaa u qaybsamo, see ku kala garan karaa? Sumadoodii buu kuu kala sheega. Marka waxaa la rafcinaayo inuu marfuuc yahay calaamadee lagu garanaya? Maxaa saaran? Xarakadee saaran? Shaygii la nasbiye mansuub inuu yahay maxaa lagu garanaya? Ayadii buu galay. Markaasu wuxuu noo soo sheegay shayga la rafciyo inuu shaygaani marfuuc yahay waxaa ku garanaysaa ama godaal baa la saara xarakada ah, ama waaw baa u dambaysa, ama alif baa u dambaysa, nuun baa ka sii dambaysa wowda iyo nuuntaba, ama waxa weeye thubuutu nuuni weeye, nuun baa u dambaysa. Kabacdi wuxuu noo soo sheegay damadu meeqa meelood bay gashaa. Waa isim mufrad, waxaa la leeyahay Muxamed oo kale Muxammadun, jamcu taksiir rijaalun oo kale ama hunuudun, jamcu lmu'anath saalim muslimaatun, ficilkii mudaaricu waxba lala xiriiran yadribu. Midka waawda u dambaysana waa jamcu lmudakar saalim, muxamaduuna ayaa la leeyahay. Nuuntan iska dhaaf, wawda iska qabso. Iyo asmaa lkhamsa abuuka ayaa la leeyahay, ayadana wawdaasaa laga qabsanaya, wixii kale meel kalea loogu tegaya. Aliftu midkay u dambaysana waa musanaha, zaydaani ayaa la leeyahay, faadimataani. Midka thubuutu nuuni la leeyahayna waa ficilka mudaaric oo waawljamaaca ama yaa lmuanas almukhaadabati ama alifu tasniya lala xiriiriyey. Yadribaani alifu tasniya lala xiriiriyey, yadribuuna waxaa lala xiriiriyey waawljamaaca, tadribiina waxaa lala xiriiriyey waxa weeye yaa lmuanas almukhaadabati. Marka intaas markaa ka soo baxnay, nas baa noo xigta. Walinasbi, nasba waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Soo rafco afar calaamadood ma lahayn. Calaamaadkii waxaan nidhi awal baan soo sheegnay, waxaan nidhi baabkaani 44 buu ka kooban yahay. 44taas afar waxaa la yidhahdaa usuul, waa hooyooyin. 14na waa sumadii, 26na waa mawaadicdii. 44kii afartii usuusha ahayd hal xabbaa naga tagtayoo waa rafco. 14kii calaamaadka ahaa afar baa naga tegay, ku dar shan. 26kii mawaadicda ahayd waxaa naga tagtay sideed. Meeqay isku noqdeen? 13. Hadda maxaa noo soo haray? 44kii 31 baa haysanaa. Haye, 31dii walin nasbi, nasbo oo asala ka jar, meeqaa noo soo hartay? 30 baa noo soo hartay, soo ma ahan? 30kaasi waa maxay? Waa afar, waa 10 calaamaada. 30kaasi waa maxay noo soo haray? 14kii calaamaadka ahayd waa markii wali nasbi laga jaro hal iyo laga jaro shan calaamadood baa soo baxa, soo maahan? Waa 18 mawaadic ah, waxa weeye shan ah, waxa weeye calaamaad halkan asalka. Walinasbi, nasba waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin: alfatxatu kow, walalifu walkasratu walyaau waxasfu nuuni. Mid walba xaggee degtaa? Faama alfatxatu, fatxadu, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamo oo linasbi, nasba u sugnaatay, fi halaathati mawaadica, saddex boos. Saddex boos ama saddex shay marka aad nasbinaysid xarakada la yidhaahdo alfatxa ku nasbi ayaa laga wadaa. Oo marka lagu yidhaahdo shaygaa nasbi, maxaa leedahay?
Mansuubu calaamatu nasbihi alfatxatu fi lismi almufrad, isimka mufradka, wa jamci taksiir, jamcu taksiir waxaa leedahay Muxammadan, Ibraahiima ayaa leedahay. Waalficli almudaaric, ficilka mudaaric oo waa maxay? Kii waxba aysan la xiriirsan weeye oo lagu rafcin jiray damo. Idaa dakhala, hadduu galo, calayhi ficilkii naasibun, hadduu galo xarfu nasb. Xuruufu nasbigu waa 10, shiikhu waa kuu keeni doonaa, waa la tirin doonaa. Walam yatasil, ausan la xiriirsan, biaakhirihi, aakhirkiisa, shay-un. Maxaa laga wadaa? Waa waawuljamaaca iyo waawlmu'anas almukhaadabati limaysan xiriirsan. Intaas waa maxay? Waa fatxada meelaha ay degto. Afar mawdic bay, saddex mawdic bay degto: ism mufrad, jamcu taksiir, ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun hadduu galo. Wa ama alalifu, aliftu, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamo, linasbi, nasba ay leedahay. Waa xaggee? Fi lasmaa'i alkhamsati, asmaa'da shanta ah. Waa asmaa'dii maxaa lagu rafcin jiray? Waaw. Markii la nasbinaayo alif ku nasb. Naxwu ra'aytu, waxaan arkay, abaaka, aabbaha, wa akhaaka, ay ra'aytu, waxaan arkay, akhaaka, walaalka, wamaa ashbaha daalika, intaa wixii la mida. Sideeda hanba waxaa la haddii la yidhaahdo wixii la soo maray kamaa taqadama, haddii la yidhaahdo ardaygaa laga rabaa. Ra'aytu abaaka, asmaaulkhamsa xaggee kugu soo martay? Adaa lagaa rabaa. Waa inaad tirahda asmaaulkhamsa ayadoo la rafcinayo oo waaw lagu rafcinayo bay waxay igu soo martay, waxa weeye lirafci igu soo martay. Haddeertan waa maxay? Ra'aytu abaaka wa akhaaka, maxaa lagu yidhi marka? Wamaa ashbaha daalika. Maxaa laga wadaa? Dee waxaad tidhaahdaa ra'aytu abaaka wa ra'aytu akhaaka wa ra'aytu xamaaki wa ra'aytu faaka wa ra'aytu daa maalin, intaasoo dhan ku dar. Wa ama alkasratu, kasradu, fatakuuna waxay noqotaa calaamatan, calaamo, linasbi, nasbo, fii jamci lmu'anasi saalim, jamcu lmu'anasu saalim. Meeshii la odhan lahaa fatxaha lagu nasbiyo, lagu nasbin maaye, kasraa lagu nasbinaya. Aayaddan qur'aankaayoo ku jirta fii suurati alaxzaab, ina almuslimiina, ina almuslimiina, ragga muslimiinta, waalmuslimaati, haddaba kaasa waa nasbisan tahay. Maxaa lagu nasbiyey? Kasra. Waalmuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati oo kaasa ayagoo dhan. Hadda xaaladda ay joogaan waa xaalatu nasba. Maxaa la isticmaalay? Fatxa lama isticmaalin, waxaa la isticmaalay kasra. Wa ama alyaau, ya-du, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamo, linasbi, nasbo, fi tathniyati, tathniyo. Tathniye maxaa lagu rafcin jiray? Waa taqaanaaye, alif baa lagu rafcin jiray oo waxaa la odhan jiray jaaa zaydaani. Iyo waljamci, jamc mudakaru saalim baa laga wadaa. Jamc mudakaru saalim maxaa lagu rafcin jiray? Waxaa lagu rafcin jiray waaw, waxaa la odhan jiray jaaa zayduuna. Wa ama xadfu nuuni, xadfu nuun miya, fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan, calaamo, linasbi, nasbo, fi lafcaali alkhamsati, afcaasha shanta, allatii afcaashii rafcuhaa godaalkeeda oo ahaa bithabaati nuuni, nuunta oo waa maxay la sugo. Yafcaluuna, haddaa lan oo xarfu nasbi hore geysa, maxaa leedahay? Lan yafcaluu. Tadribiina, yaa muanasi mukhadabati waa lala xariya, gabadhahe waa garaacaysaa. Haddii hore la geeyo lan, maxay noqonaysaa? Lan tadribii oo kaasa. Hadda fiir ayadda qur'aanka, fain lam tafcaluu walan tafcaluu baa la yidhi, ee lama oran walan tafcaluuna, lama oran. Maxaa la yidhi? Walan tafcaluu ayaa la yidhi. Nuuntii waaba la gooy, ilaa lan baa hore ka martay, waa nasbisan tahay. Misaaladana meelaha ugu laga soo qaato ugu fiican waa qur'aanka, ilaa isaga loo socdaay. Waa yahay, casharkeennu muxuu ka hadlahay? Casharkeennu wuxuu ka hadlahayay nasba. Hooyada nasbe la yidhaahdo meeqa carruuray leedahay oo calaamaadkaa laga wadaa carruurtii? Waxay leedahay shan. Midka koobaad waa alfatxa asalka, midka labaadi waa alalif, midka saddexaadi waa alkasra, midka afaraadi waa alyaa, midka shanaadina oo u dambeeya waa xadfu nuun. Aliftu mid waxaa u horeysa alfatxa u horeysee. Fatxo meeqa guri bay degtaa? Shan calaamadood waa haynaa. Calaamaadkii 14-ka ahaa afar waxaa naga qaadatay rafco, shanna maanta yaa naga qaatay nasbo. Shan baa noo hartay, soomaa? Shantaa ha noo dambayso. Mawaadicdii 26-da ahaa sideed waxaa naga qaadatay rafco. Meeqay ku leedahay nasba ayadu? Ayaduna sideed bay ku leedahay. Sideedda tirino, sideedda mawaadic oo nasba leedahay aan tirino. Waa tirinaynaa. Saddex mawdic waxaa noo keentay fatxo, oo waa maxay? Isim mufrad, jamcu taksiir, ficil mudaaric alladii lam yusil biaakhirihi shay idaa dakhala calayhi naasibun. Ficilkaas, ficilka mudaaric oo waxba lala xiriirin hadduu naasib galo. Saddex mawdic ma haysanaa? Haa.
Hal mawdicna waxaa noo keenay alif, oo waa maxa mawdicaas? Waa mawdica atathniya, ra'aytu abaaka. Waxaan ka hadlahayaa waa mawdica la yidhahdo asmaa alkhamsa. Mawdica ku xigaahi waa maxay? Waa waxa weeye waa hal mawdic oo la yidhahdo jamcu lmu'anas saalim shanaad, waa mawdicii shanaad. Yaa mawdicaas noo keenay? Kasraa noo keentay. Mawdica lixaad waa maxay? Waa atathniya. Mawdica toddobaadina waa jamcu lmudakar saalim. Labadaas mawdic yaa noo keenay? Labadaas mawdic waxaa noo keenay muxuu alyaa, oo maxaan leenahay? Ra'aytu zaydayni baan leenahay, waa musanne. Jamciina ra'aytu zaydiina. Marka zaydiina iyo zaydayni labadiiba waa isaga ka ekaanahayaan. Ma jamac baa zaydiina mase waa musanne? Waxaa ku kala garan kartaa ya'dan calaamatul icraabka ah xarafka ka horeeya hadduu kor dhigan yahay, nuuntuna hoos dhigan tahay, waa musanne. Zaydayni, faadimatayni, muxammadayni oo kaasa. Haddii uu nuunta xarafka ka ya'da xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay, nuuntuna kor dhigan tahayna, waa jamc. Hadda fiiri, ina almuslimiina waa kaasa, miina we, walmu'miniina waa nasbisanta soomaan, mu'miniina ya'da maxaa ka horeeya? Kasraa ka horeysa. Waalqaanitiina, asaadiqiina, wasaabiriina, walxaafidiina, waxaasoo dhan waa jamac. Marka tatniyada iyo jamca waxaa lagu kala gartaa keliya ya'da iyo nuunta waa ka siman yihiine markay joogaan xaalatu nasbi iyo xaalatuljare. Haddii ya'dan calaamatul icraabka xarafka ka horeeya kor dhigan yahay, nuuntuna ay u dambaysahay hoos dhigan tahay, waa musanne. Haddii ya'da xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay, nuunta u dambaysaayna kor dhigan tahayna, waa jamac. Wa amaa xadfu nuun baa soo harta. Marka hal mawdici baa noo hara, waa maxuu? Afcaalu khamsa. Afcaalu khamsa yaa noo keena ayadana? Xadfu nuun baa noo keenta. Marka maxaa haysanaa? Sideed mawdic, shan calaamadood, hal asal. Isugu kaayadda shan calaamad iyo hal asaloo nasbaa isku dar waa lix. Sideed mawdic noogu dar. Sideed mawdic markaan ku darsanno waa 14. 14 waxaa noogu dartaa 13kii hore, waa meeqo? 27. Waa yahay, 27kaas hadday tahay, maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman 27 waxaa ka jartaa 44, 17 baa kuu dhiman. 17kaas waxaa la rabaa in laga soo saaro laba asala. 17kaas laba asala oo waxa weeye khabdo iyo jasme ah, calaamaadkoodii oo noo dhiman tahay shan, iyo intii waxa weeye mawaadicda nooga dhimanayd oo 10 ah. Waa kaasa. Waa yahay, aan u laabto. Walinasbi, nasbe waxaa u sugnaada khamsu calaamaatin, calaamaad shan ah. Alfatxatu baa u sugnaatay, walalifu baa u sugnaatay, walkasratu baa u sugnaatay, iyo walyaa weeye dheh, waxadfu nuuni weeye. Faama alfatxatu, fatxadu, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, sumad oo linasbi, nasbe u sugnaatay, fii halaathati mawaadica, boosasyaal afar saddex ah, fi lismi almufradi weeye, wa jamci taksiiri, walficli almudaaric, ficilka mudaaric, wa idaa dakhala calayhi naasibun, hadduu naasib galo oo walam yatsil biaakhirihi shay, aakhirkiisana shay uusan la xiriirsan. Waama alalifu, aliftu, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, sumad oo linasbi, nasbe u sugnaatay, fil asmaa'i, magacyada, alkhamsati ee shanta ah. Wahiya asmaa'daas ama acnii waxaan ula jeedaa naxwa ra'aytu, waxaan arkay, abaaka, aabbaha, wa akhaaka, ay ra'aytu akhaaka, walaalkaabaa arkay, wamaa ashbaha daalik. Aduu ku darso, waxaad tidhaahdaa ra'aytu xamaaki, ra'aytu faaka, ra'aytu daa maalin. Aduu ku darso miithaalada kale. Wa ama alkasratu, kasradu, fatakuuna waxay noqotaa calaamatan, calaamo, linasbi, nasbo, fii jamci lmu'anathi saalimi, jamcu lmu'anath saalim. Jamcu lmu'anath saalim markii xaalatu rafca la joogay, muslimaatun, mu'minaatun, qaanitaatun waa lagu soo sheegay wax jamcu lmu'anath saalim la yidhaahdo. Hadda ayadii inta u laabatid meeshii godku saarnaa keliya kasra u bedel oo muslimaatin, mu'minaatin dheh. Maantoo dhan kitaabku waa gaaban yahay, miithaalka lama soo celcelin kare. Wa ama alyaau, ya'du, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad, linasbi, nasbo, fi tathniyati, tathniyada, tathniyadii ahayd jaa'a zaydaani meeshii ahayd. Mithaalka maantoo dhan lagugu celcelinaya zaydaani kaliya inta qaadid, alifta qaadid, Meeshaas waxaa dhigtaa ya dhig bes, xarakadu waa sideedii. Zaydaani oo kaasaa, zaydayni bay kuu noqonaysaa. Adigu miithaalso marka baa lagu leeyahay, ilaa qofka caqliga leh hal mithaal baa ku filanaya. Iyo waljamci, iyo jamcii weeye. Muxammaduuna soo maahan? Muxammaduuna waa kaasaa. Wawda keliya go, xarakada oo wowda ka horeysa oo godkahay waa isbedelaysaa, ilaa wowda damadaa wadatay. Kasra waa inay timaada marka, muxamadiina waa inay noqotaa. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la xadfo, fayakuunu wuxuu noqonayaa calaamatan sumad linasbi nasbo fi lafcaali, afcaashi alkhamsati ee shanta ahayd, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godaalkeedu bithabaati nuun u ahaa, nuunta oo la sugo. Meeshii yafcaluuna iyo tafcaliina iyo yafcalaani oo ahayd yadribuuna, tadribiina, tadribaani, waa kaasaa. Yakhrujaani, takhrujaani, yakhrujuuna, takhrujiina, waxaas meeshii ahayd mithaalkii inta u laabatid oo calaamatu nasbo hore keentid, adaatu nasbo hore keentid, nuunta keliya goo, yakhrujuuna, yakhrujuuna bes, tarmiina, tarmii keliya bes, waa kaasaa. Mithaalka wax kaloo ma baahna in lagugu soo celceliye, adigu mithaalso, waa kaasaa. Walil khafdi marka intaasuu noo ahaanahayaa. Miithaallo fara badan buu shiiku ka tagay. Adigu miithaalada samayso, kii horoo shalay u laabo, miithaalada asaga ka dhex samee intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.